Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa silsiladii ahayd guurkii wanaagsanaa ayaan ku jirnaa, waa xalaqadii shanaad. Waxaan soo gaarnay qisadii xalay. Waxaan xalaqada ugu dambeysay shalay waxaan idinka ballanqaaday inaan idin sheegi doono qiso dhex martay Shureyx Alqaadi iyo xaaskiisa dhex martay, maadaama habeenka dukhlada, habeenka ugu horreysay ee ninka iyo xaaskiisa guriga laisugu keeno, qiso dhex martay Shureyx Alqaadi iyo xaaskiisa dhex martay. Maalin maalmaha ka mid, Shacbi, Imaam Shacbi waa taabiciyun jaliil, Shureyx Alqaadina waa taabici, waa laba culamaa jihaabida waaweyn. Labadooda maalin wada fariista, way sheekeysana. Wuxuu yidhi Shacbiga, wuxuu ku yidhi Shureyxow, ka warran reerkaaga? Markaasuu wuxuu yidhi 20 sano ayaan isqabnaayo, weligeena wax dhibnama dhex marin, waxa hal markee halkii marna anaa gardarnaay. Shacbi wuxuu yidhi warsug, 20 sana isqabtaan oo weligiina iskuma dhicin, haa, say ku dhacday uu dhahay. Marka wuxuu yidhi habeenkii koobaadba oon guursaday gabadha waxaan arkuu yidhi qof aad u qurxanaa arkay. Markaasaan waxaan dhahay yidhi waa inaan sunnaysto, Ilaahay u mahad celiyo. Waan weysaysto, laba ragcaan tukaday. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaan dhahay, iyadan gadaasheedii way soo weysaysato, iyadan laba ragcay tukatay. Assalaamu calaykum, salaamu calaykum ay tiri. Markaan gacanta u taagay ayay waxay tiri calaa rislika yaa Abaa Umaya, Abaa Umaya, waxyar isug. Markaasay waxay tiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Faamilkaaga waxaa ku jira gabar aniga iga qiimo badanoo kuu dhigantaa ku jirtay, faamilkaygana qof ii dhigma wuu ku jiray, laakiin Allah hadduu wax doono labadu isu qoray waa isguursanayeen. Qof qariibaa iga tahay, waxaa jeceshihid ma aqaani, waxaa nacbantihid ma aqaani. Waxaan kaa rabaa waxaa jeceshihid inaa ii sheegtid, waxaa nacbantihid inaa ii sheegtid. Markaas marka intaasay tiri kadib waxay tiri fa imsaakun bimacruuf, kadibna waxaan kaa rabaa wuxuu Allah ku amray inaad samaysid oo ah imsaakun bimacruuf oo tasriixun biixsaan. Allahu akbar, gabar aad u caqli badan soo maa? Shurayx wuxuu yidhi wallaahi waxay igu qasabtay khudbo aan diyaar u ahayn igu qasabtay. Markaasaan waxaan yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hadalaa tiri, hadalkaa tiri hadday runkaa tahayne way ku anfici doontaa, hadday beenkaa tahayne xujay kugu tahay, lan waaba kuu sheegay waxaan rabo, waa kuu sheegay waxaan nacbanay, saana waa nacbana, 1 2 3 waa jeclahay, 1 2 3na waa nacbana. Markaasi waxay ku tiri faamilkayga ka warran ziyaaradooda. Wuxuu yidhi ehelkayga, ashaarteyda, seediyaashay iyo dumaashiyaashay ma raba inay nacaano, ziyaarada xoogo waa kala fogfogeynayna. Diriska ka warran, ree hebel iyo ree hebel ka warran, ree fulaanna waa fiican yihiin, ree bani fulaanna way xun yihiin. Wuxuu yidhi habeenkii koobaadba waxayna waa isu sheeganay, wax dhib haba yaraatee kamaanan arkinuu yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa marka qisadan waxaan u sheegnay maadaama aan ka sheekeynayno guurka wanaagsan aan ka sheekeynayno, waxaan rabnaa marka habeenka koobaad labada qofood habeenkooda koowaad inay Ilaahay u mahadceliyaan. Xalaan kasoo sheekeyn habeenka koowaad wax la sameynaya, qisadan ziyaado waa. Marka habeenka koowaad waxaa loo baahan yahay marka labada markay tukadaan inay iswaraystaan oo nin walba u sheego qofka kale wuxuu jecel yahay, qofka kale wuxuu nacban yahay. Oo Shureyx wuxuu kaloo ugu daray, wuxuu yidhi wax wanaagsan haddaa aragtidna sii sheeg, waxun haddaa aragtidna qari. Marka habeenka koowaad ba si fiican lasu barto oo asraarta wax wal qof kale wuxuu jecel yahay oo u sheego, sida lasu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka jazaakum Allah khayr. Habeenkaas koobaadba wixiina isbarta, isma taqaanaan. Marka habeen koowaad in laisbarto oo asraarta lasu sheego, wixii la jecel yahay, wixii la nacban lasu sheego ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.